Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Cosoble oo mar soo noqday madaxweynaha Hirshabeelle, isla markaana muddo 4 sano ah taageersanaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena siyaasigii ka hor yimaada Xasan Sheekh baraha bulshada wuxuu doono uga sheegi jiray. Cali Cabdulaahi Cosoble doodo badan ayuu ka soo muuqday isaga oo taageersan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kalena waxay dadku daawadeen muuqaalo kala duwan, xaflado ka dhacay koonfurta Soomaaliya, uu aad u cabsanaa, taageersanaa, aaminsanaa in siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay waajib tahay in la taageero. Cali Cabdulaahi Cosoble waxaan ku xasuusanaa sidoo kale oo ugu dambeeyey xafladda xarigjarka dhismayaashii Jowhar laga hirgeliyey maamulka Hirshabelle ayuu ka mid ahaa siyaasiyiin halkaa lagu casuumay. Anigu wax kaloon ku tilmaamo ma garanaye. Halkaa wuxuu ka sheegay Cali Cabdulaahi Cosoble in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale Soomaaliya uunan soo marin, soona mari doonin, islamarkaana Xasan Sheekh uu yahay qofkii ugu wanaagsanaa oo Soomaaliya soo maray. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu xitaa ka wanaagsanaa, Allah u naxariistee, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ninkii sidaa ugu baraanburi jiray oo sidaa ummadda Soomaaliyeed ula hortaagnaa Xasan Sheekhaa wanaagsan, cadaalad Xasan Sheekhaa laga helaa, qofka Xasan Sheekh ka soo horjeesta waa qof aan dowladnimada iyo dalkaba aan dan iyo hella ka lahayn, oo waxaan aragnay qayla dhaaminaya. Warsee waxu jiraan? Bal qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa Cali Cabdulaahi Cosoble 4 sano kadib eed ka sheeganaya Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta la shaqeeya Xasan Sheekh mar kastaba dib ayay uga shallaayaan. Waxaad arkaysaa siyaasi ay wada shaqeeyeen in ka badan 4 sano, waxaad arkaysaa siyaasi ay wada shaqeeyeen in ka badan 5 sano, siyaasi ay 2 sano wada shaqeeyeen, oo dhammaantood ka eed sheeganaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay qaladka mar walba ay siyaasiyiinta la shaqeeya Xasan Sheekh ay ka tabtaan, muddo kadibna ay dib uga shallaayaan? Saaxiibada Xasan Sheekh ee xagga siyaasadda ee mucaarad la soo noqday, ayaguna mid lamida eedaha ay qabaan kuwa dowladda kula jira ayay iyaguna qabaan. Siyaasiyiinta baagamuudada ah, waxaan ula jeedaa siyaasiyiintii mar soo maamulay deegaano ka tirsan Soomaaliya oo Xasan Sheekh u siyaasad ahaana, iyaguna dood taa lamida ayay qabaan. Madax saaxiibo la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka maamul goboleedyadana isla dood taa lamida ayay qabaan. Waxaa aad u kordhay marka siyaasiyiinta tabashada Xasan Sheekh qaba oo dhinac kastaba isugu jira. Yaa gardaran, siyaasiyiintaasi tirabeelka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintaasna si gaar ah ayaan bal u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad ogeedeen doorasho macmala oo la yidhaahdo doorashada golaha deegaanka in lagu qabtay magaalada Muqdisho 25-kii Disembar sanadkii tegey 2025. Golo deegaana halkaa lagu doortay, waa la dhaariyey, halkoodaa looga dhaqaaqay. Ba'na maaha, ta'na maaha, wax ay gacan ku hayaan golihii deegaanka Muqdisho ilamaa hadda ma jirto. Waa ku dhowaad ama in ka badan 6 bilood ayay baagamuudo yihiin, Muqdisho iska joogaan. Waayahay, go'aan ayay qaateen golihii deegaanka 25-kii Disembar Muqdisho lagu doortay. Go'aankaasi muxuu yahay? Dhabarjab intee la eg buu Xasan Sheekh Maxamuud ku noqon doonaa? Ma iska xallin doonaa? Sidee wax noqon doonaan? Bal barnaamijka waa kugu soo gudbi doonaa, waan iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Taariikhdu waa 23 bisha lixaad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeeda haygu heefin. Markasta barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa dhinaca baraha bulshada, YouTube-ka channelka Aftahan Production. Sidoo kale waxaad ka daawan karaysaa barnaamijyadeeda channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Si aad barnaamijyadeeda ula jaan qaado, ka mid noqo YouTube-yada barnaamijyadeeda aad mar walba ka daawan karayso. Soo dhawaada. Cali Cabdulaahi Cosoble waa siyaasi baagamuudo ah. Horta marka hore waan qirayaa, mar ayuu soo noqday madaxweynaha Hirshabelle. Wuxuu ka mid ahaa raggii ama siyaasiyiintii taabacsanaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanana u baraanburayay. Hadda wax kaloon ku tilmaamo ma aqaan. Haddii Cali Cabdulaahi Cosoble uu arko siyaasi gobolkuu doonaha ka soo jeedo, hadduu reer Hiiraan yahay, hadduu reer Shabeellada Dhexe yahay, hadduu Galguduud ka yimid, hadduu Mudug ka yimid, hadduu Nugaal ka yimid, hadduu Hargeysa ka yimid, hadduu Kismaayo ka yimid, hadduu Baydhabo ka yimid, cid uu abayeeli jira ma jirto. Wuxuu Xasan Sheekh uga difaaci jiray si innaba aan caadi ahayn. Wuxuu 4 sano ka mid ahaa raggii noo sheegi jiray cadaalad hadday jirto in Xasan Sheekh loogu yimaado, raggii noo sheegi jiray dowladnimo hadday jirto in Xasan Sheekh Maxamuud loogu yimaado, raggii annaga noo sheegi jiray haddii maanta dal la maamulayo inuusan jirin nin ka wanaagsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba taageeradii Cali Cabdulaahi Cosoble siday usoo socotay usoo socotay, magaalada Jowhar oo dhowaan xarigga looga jaray xarumo maamulkaasi laga hirgeliyey magaalada Jowhar, dhismayaal cusub, madaxtooyo, hadduu Alla ku idmaayo, wasaarado, xaruntii golaha baarlamanka Hirshabelle, xafladeeduu ka qayb galay, halkaasuu ka qudbeeyey. Wuxuuna noo sheegay in Soomaaliya haddii madaxweyne la yidhaahdo nin Xasan Sheekh Maxamuud lamida uunan soo marin. Xitaa Allah u naxariistee, wuxuu Xasan Sheekh dhinac dhigay Maxamed Siyaad Barre. Waa dembigii ugu weynaa waay in Madaxweyne Xasan Sheekh Siyaad Barre la dhinac dhigo, waa dembi kii ugu weynaa. Odagii Cali Cabdulaahi Cosoble ahaa sidaa u baraanburayay 4 sano, maalmo ka hor Jowhar aan xusuusanno hadalkuu ka yidhi, odagiyoo qaylinaya oo cadaalad darra Xasan Sheekh ka sheeganaya, oo Xasan Sheekh inuu beelow yahay caddaynaya, oo Xasan Sheekh inuusan lahayn waddo loo raaco ummadda la wadaagaya ayaan daawaday. War Cali Cabdulaahi Cosoblow, maalmo ka hor Jowhar maxaad ka tiri? Maantana ummadda Soomaaliyeed maxaad la hor taagan tahay? Bal inta aanan anigu hadlin, waxa dhacay aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagin, Cali Cabdulaahi Cosoble sababta sidan u bedeshana aan dadka u sheegin, bal laba muuqaal oo aan kasoo kala qaadanayo khudbaddii maalmo ka hor uu ka jeediyey Cali Cabdulaahi Cosoble magaalada Jowhar iyo shalay hadalkii uu sheegay ayaan bal waxaan leeyahay shalay iyo maanta bal Cali Cabdulaahi Cosoble wixii iska bedel. Hadda waa maalmo gudahood waxaan ka hadlaya, bil ka hor maaha, 2 bilood ka hor maaha, isla bisha Juun aan hadda ku jirno in ka yar 10 maalmood gudahood ayaa Cali Cabdulaahi Cosoble uu labadan hadal ku kala hadlay.
Maxamed Siyaad kadib annaga Xasan Sheekh Maxamuud aan haynaa oo hoggaan run ah, diyaar u ah inuu ummaddan hor kaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii aada ugu yacni dhabar adeegay, aadaa la isugu dayey in la niyad jibiyo, aadaa la isugu dayey inuusan waxba qabanin, aada wax kasta from day one, wax kasta waxaa waaye cilladaa loo yeelaya, wax kasta waxaa waaye qaladaa laga.
Hadda maxay dantu qasbaysaa? Dem Hotel Jaziiraan tagnaa, waan halkaa ku qabanaa shirarka. Waxaa la raba maxay yihiin? Mucaaridka miyaan u tagnaa? Arrintaas madaxweyney ag taallaa. Muddada 4ta sane ee xoogaaga ah taageersanayn, garab taagnayn, difaacaynay meel walba, warbaahinta, saacad walba iyo waqti walba inay dowladda Soomaaliya waddo saxa ku taagan tahay, in nalagu shaabadeeyo inaan nahay mucaarad dowladdaba duminaya oo ka soo horjeeda waa ayaan darro runtii. Waxaan rajaynayaana dowladda Soomaaliya oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu arrintaa wax ka yidhaahdaan, oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax ka yidhaahdo.
Waayahay, sidee wax u jiraan marka? Cali Cabdulaahi Cosoble maxaa sidan u bedelay? Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiga Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu ku waday ballan beena iyo qorsho aan sal iyo reed lahayn. Wuxuu siyaasigan ku waday Xasan Sheekh Maxamuud: qofka aan madaxweyne ka dhigayo oon Hirshabeelle geynayo, Caliyo, waa adiga. Cali Cabdulaahi Cosoble, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh adaa musharaxa u ah. Xawaadle inta kale waa ku shaqaysanaya, walaa Sanbaloolshi walaa Cabdirisaaq, qof aan uga baahanahay Xawaadlo oon adiga ahayn ma jirto.
Horta beentaasaa 4 sano lagu waday ninkii Cali Cabdullahi Cosoble ah. Munaafaqnimadii Xasan Sheekh Maxamuud ayay tani qayb ka tahay. Cali siduu u baraanburayey, uu Xasan Sheekh ugu baraanburayey oo ugu niikinayay, niikadii siday u socotay Jowhar marka la isugu tegey, Cali Cabdullaahi Cosoble runta loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Fasaxata hadda, hadda kadib kuma baahni. Aniga qofka aan Hirshabeelle geysanayo adiga ma tihid," baa lagu yidhi, raalli ah. Odayga 4 sano kadib waa guuldaraystay. Wuxuu taagan yahay Xawaadle ballantaa looga baxay. Aniga iyo reerkayga haddaanan nalaga soo hagaagin, Hotel Jaziiraan tegi doonnaa, waana mucaaradi doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, horta Soomaaliyay, Cali Cabdullaahi Cosoble xawaadlenimo ama Hiiraan midnimo uma doodi jirin ee tiisu watay. Markuu tiisa ka waayey Xasan Sheekh Maxamuudna, wuxuu soo xasuustay dad sharaf leh oo aad u qiimo badan oo la yidhahdo Xawaadle inuu ka dhashay. Hadda ayuu ogaaday inuu ka soo jeedo Hiiraan. Shalayna reer Hiiraan ma ahayn, danihiisuu Xasan Sheekh ugu baraaburayey. Maantana danihiisu markuu Xasan Sheekh ka soo waayey ayuu sidan isku bedelay. Keligii ma aha, siyaasiyiin Xasan Sheekh la shaqaynayey oo ugu dambayn uu been u sheegay Cali Cabdullahi Cosoblena kama bilaabato mana ku dhammaato. Waxaa ugu dambeeyey xogayihii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, gacantii midig ee Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer la soo shaqaynayay oo weliba saaxiibada fog ayuu ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Odowaa. Odowaa beentii lagu soo waday oo ahayd "Adaan ku dhisayaa, waxaan kaa dhigayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda baleen e haddii aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan kaa dhigi waayo Cabdiraxmaan Odowaayo, waxaan kaa dhigi doonaa madaxweynaha Galmudug oo plan B ah." Mudduu la soo shaqeeyey, 4 sanuu soo dhisay, mar labaaduu dhisay, waa guuldaraystay, mar saddexaaduu soo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud 2022 madaxweynuu ka dhigay. Odowaa 4 sano kaydka ayaa la geeyey, waxba looma magacaabin, halkaasuu isaga samirsanaa. Wuxuu aaminsanaa 4ta sano markay dhammaato inuu Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda ka dhigi waayo inuu ka dhigi doono madaxweynihii Galmudug. Odowaa waa loo yimid, waxaa lagu yidhi: "Madaxweynaha jamhuuriyaddana kaa dhigan maayo, madaxweynaha Galmudugna kaa dhigan maayo, saacan laga bilaabo aniga iima xayirnin, nabadgelyo." Halkaas ayaa looga dhaqaaqay isagoo qaylinaya Hotel Jasiiraad ku aragteen. Sanbaloolshe, ninkii lafaha ay ka gashay qabyaalad oo muddo dheer cabsanaa hawiyenimada oo dadka Soomaaliyeed xitaa la hor yimid, haddii Soomaaliya layla tashanayo xilka madaxweyne Hawiye unbaa inoo hayn lahaa. Kelmaddaas kelmad aad dhagaha shacabka u gashay ahayd. Sanbaloolshe waxaa loo ballan qaaday isagana inuu noqon doono nin aanan ka degin xilka maamulka Hirshabelle. Odagiina waa la soo dirayo, Hotel Jasiiraad ku aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintii la soo shaqeeyey, kuwii mucaarad la soo noqday, kuwii mucaarad iyo muxaafadba la soo noqday, dhammaantood hal arrin bay iskula dhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh. Ceebtiisana maaha ee waa caadadiisa, ballanka baxa. Odagu wax ballan la yidhaahdo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ballan cirka iyo dhulkay isku jiraan. Ujeedku marka ma aha siyaasiga iyo khiyaanada keliya kuma koobna. Waa sax, siyaasi kasta ballanqaadkiisu waa yaraadaa, waa markhaati madoonto, waana xaqiiqa, waana dhab, waana mid aan aaminsanahay, aaminsanaan doono. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh sheekadiisu waa ka duwan tahay siyaasiga. Ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo nuuca uu u dhaqmo Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmo. Qolada kale ama siyaasiyiinta kale, ama madaxweyne soo noqday ama ra'iisul wasaare soo noqday, ugu yaraan haddii 10 qofood ay ballan ka qaadaan, waxaa dhacaysa in tiradaasi qayb ka mida ay ballan u oofiyaan oo ay saaxiibtinimada qadariyaan oo ay shaqooyinkii dhex maray ay qadariyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, wadaad ahow, professor ahow, saaxiib la ahow, ku qabiil noqo, haba yaraatee wax ballana oo aad ka filanayso haba yaraatee ma jirto. Soomaali waxay tirahdaa meyd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. 2022 Ragga saaxiibadii ah ee doorashada la galay ee suurto geliyey inuu madaxweyne noqdo mar labaad isagoo kaalinta saddexaad ku jira, garbaha iyo lugaha ka qabtay ee kursiga fariisiiyey, waxay isugu jireen Daarood, Hawiye. Bal ma ii sheegi kartaa mid ka mid a, iska daa inuu ballan uu la galay uu u oofiyey, xitaa uu ka nabad galay? Mid kastaba dhibaato ilaa iyo maanta ka daba wadaa. Xitaa ma yaqaano qofka ballanta uga bax ka aamus, meel loo raaco ayay lahaan lahayd. Laakiin qofkii ballanta uu la galay oo saaxiib la ahaa oo ay wada shaqeeyeen ayuu intuu ballanta uga baxo kadibna wuxuu ka daba wataa qore dable. Ninka uu maanta cayrsanayo, dhibaataynayo, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa ninkii siiyey tirada codadkii ugu badnaa 2022. Ragga Hotel Jazeera waa raggii siiyey codadkii ugu badnaa ee uu ku guulaystay 2022. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa ninkii u olo oleeyey oo xitaa Xasan Sheekh dartii u dhabarjebiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Axmed Madow uu ahaa Saciid Deni oo hoggaanka doorashada wareeggii koowaad uu hogaaminayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ninka Saciid Deni codadka ka soo qaaday ee Xasan Sheekh u keenay Axmed Madoobe uu ahaa. Ficil uusan kula dhaqminna Axmed Madoobe ma jirto. Ninkaa marka Xasan Sheekha waa dhaqan soo jireyna oo aan ceebtiisa ahayn oo caadadiisa ah. Ciddaa doonta ka soo jeeda, adoo Habar Gidira, adoo Abgaala, adoo Hawiye guuda, adigoo Daarood guud ah, qof uunan ballan uga bixin ma jirto. Waxaa ugu dambaysay maamul ayuu dhisay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Ballan ayuu ka qaaday maamulkaas, ilaa maa maanta aan kula hadlayo mid ka mid ah xitaa ma oofin. Marka ballanka baxyada iyo munaafiqnimada Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda ayaa qorayso, waaba mid cad oo muuqato. Dal marka wax ma u qabanaya? Waan aragnayoo dadkii saaxiibadii ah madaxuu ka wada jaray, walba qaran Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed wax ma u qabtay? Qofka libintiisa waa la siiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu marka ay timid waxay xasilisay magaalada Muqdisho. Taas horta waa xaqiiqa waay. Magaaladii waa nabad, laakiin waa baahi. Magaaladii waa nabad, laakiin waa cadaalad darro. Magaaladii waa nabad, laakiin dowladnimadii ayaa la kala xigaa. Maanta cadaalad ma helaysid adoo Muqdisho jooga, ciddaa doonta aad u dhalatay. Sababtuna sabab kale maaha, waa dhaqanka soo jireenka ah ee lagu yaqaano kooxdan Damujideed. Dagaal sokeeye waa dhaqan ay leeyihiin kooxda. Maalinta qof Damujadiid ah oo madaxtooyada galo, qabaa'iladu waa isdilaan, kuwa jooga waqooyiga iyo kuwa jooga koonfurta Soomaaliya. Waa dhaqan ee kooxdan ay leedahay. Waa maxaa isku diraya? Cadaalad darrada iyo baahida. Cadaalad darrada iyo baahida waxay keentaa qabiiladu inay isdilaan. Haddaanan loo cadaalad farin, qabiiladu waa isdilayaan. Haddaanan qabiilada gargaar lala gaarin, qabiiladu waa isdilayaan. Waana dhaqan soo jireyna oo lagu yaqaano kooxda. Bal aan aragno halka ay xaaladooda ku dambayso. Xasan Sheekh Maxamuud la wada arag, ummaddii Soomaaliyeedna way u wada jeedaa. Aan aragno. 25-kii Disembar sanadkii tegay 2025 golo deegaan ayaa la dhisay. Doorasho hal dhinaca Muqdisho ka dhacday. Maalinta la dhaariyey golihii deegaanka, maalintaasaa noogu dambaysay. Waa baagamuudo, wax ay hayaan male, shaqana ma hayaan, magacna waa loo saariyey, meelay aadaan ma yaqaanaan. Waajibaadkii loo dhaariyey ee Muqdishona qof kala tashanaysa ma jirto. Guddoomiyihii gobolka Banaadir shaqadiisu iska wataa. Mar haddii golo deegaan la helana, maamulka gobolka Banaadir waa inuu golaha deegaanka uga dambeeyaa wax walba. Laakiin hadda waxaad arkaysaa guddoomiye degmo oo guddoomiyihii gobolka Banaadir uu magacaabayo. Aaway golihii deegaanka? Waa baagamuudo, wax ay hayaan male, Muqdisho joogaan. Ujeedka hadalkayga marka, haddii aynan dhicin in golaha deegaanka waajibkooda la siiyo, waxaa imaan doona inay iscasilaan. Hadday mar iscasilaanna, doorashadii Xasan Sheekh uu ku faanayay eberay noqonaysaa, eber. Waxaa la ii sheegay inay u diyaargaroobeen iscasilaad oo ay dhihi doonaan: "War magac baana raacay, waxaan hayna male, mushaar ma hayno, shaqo ma hayno, xilkan waan iska casilnay." Inuu Xasan Sheekh u yeeray oo yiri: "War dadka ha ii jebinina, war waxaan idinka rabaa isuga goorma ilaa aan Hirshabeelle ka soo dhammaado isuga. Galmudugaan soo boobaa, Hirshabeellaan soo boobayaa, Kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Waxaa dhici karta inay iscasilaan oo ay diidaan ballanta Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama 6 bilood ay baagamundo yihiin, magacna beena dusha loo saaray. Golihii deegaanka Muqdisho iyo Xasan Sheekh xaalkooduna waa adag yahay. Bal isha ku hay YouTubeyada janalada Cabdulaahi Balwaan iyo Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha siyaasadda, mawjadaha isbebedelaya ee xaalka gayiga Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.